Bismillaahi raxmaan raxiim. Halkani waa Sahan Academy, hoyga barashada aqoonta iyo xirfadaha. Weli waxaan ku guda jirnaa course-kii aynu ku baranaynay maadada biologyga, gaar ahaan ee fasalka ee form four ama fasalka 12aad ee dugsiga sare ama fasalka afaraad ee dugsiga sare. Waxaan maraynaa lesson four oo markaasi ah cashirka afraad. Cashirkana waxaan kaga hadli doonaa waa the synapse and neurotransmitters ayaan markaas uga hadli doonaa. Synapse iyo neurotransmitters waxaa la yidhahdaa, synapse horta waa isgoos dareenside ayaa, isgoos unug dareenside ayaa marka la yidhahdaa. Yani waxa waaye laba unug dareenside ee isgooska u dhexeeya ayaa loo yaqaanaa synapse. Neurotransmitters waxa waaye waxa isgooska unug dareensidaha marayo ayaa loo yaqaanaa neurotransmitter ayaa loo yaqaanaa. Waxaan filaa marka in saddexdii cashir aynu horey usoo daawanay si fiican loo wada fahmay. Haddii ay jiraan su-aalo ku saabsan saddexdaas cashirna, waad ina soo weydiin kartaa, WhatsApp ayaad nagala soo hadli kartaa, email ayaad sidoo kale inoo soo diri kartaa adigoo emailkaaga cinwaan uga dhigayo qaybta aad rabto inaad su-aal inaga weydiiso. Sidoo kale waxaan filaa talooyinka aan ka jeediyey muuqaaladaasi saddexda ahaana in la qaatay ama hadda kadib la qaadan doono, taa ku saabsanayd in cilmigan waxyaabo badan oo ku saabsan in la raadiyo. Aynu gudaha ugala marka. Course-ku waa biology form four ayaan ku baranaynaa ama fasalka afraad ee dugsiga sare. Lesson fourna waxaan kaga hadli doonaa waa the synapse and neurotransmitters ayaan kaga hadli doonaa. Marka hore aynu ku horumarno waxa loo yaqaano synapse oo overview ama aragti guud aynu ka qaadano. Wuxuu yiri marka there is waxaa jira, there is always, had iyo jeer waxaa jira, more than one neuron, in ka badan hal neuron, involved, kaasoo ka qayb qaadanayo, the transmission, in la gudbiyo waxa loo yaqaano nerve impulses ama nerve impulse, mawjad dareemeed in la gudbiyo waxaa ka qayb qaadanayo waa in ka badan hal neuron ayaa ka qayb qaadanayo. Ma ahan laba neuron, saddex neuron ma ahan, waa in ka badan hal neuron. Hal neuron ma ahan, in ka badan way noqon kartaa. Marka labay noqon karaan, saddex ay noqon karaan. So marka hal neuron ma gudbinayo waaye. Halkaas neuron yani isaga isuma gudbinayo waxa loo yaqaano nerve impulseska, iskuma gudbinayo. Waxa from its origin, asalkiisa meel ka yimid, to markaas yani mid waaye, two neuron hadday yihiin, mid waa its origin, meesha uu ka yimid waaye, two-na mid kalena waxa waaye its destination, waa meesha markaasi loo socdo waaye. Waxay noqon kartaa marka destinationka, meesha loo socdo, waxay noqon kartaa whether, waxay noqon kartaa it sensory ayay noqon kartaa ama motor neuron ayuu noqon karaa, unug dareenside oo maskaxda fariin kasoo qaada ama unug dareenside maskaxda fariinta u geeya ayay noqon kartaa meesha markaasi loo socdo ee destinationka. Synapse marka waa kana definitionka synapse ama isgoos, kala goys unugeed ayaa marka loo yaqaana ama kala goys unug dareensida ee loo yaqaana. Synapse marka is the junction waaye, waa isgooska, between, u dhexeeya, the dendrites. Waxaa la yidhahdaa dendrite waxa waaye timaha unuga dareensidaha ayaa markaasi loo yaqaanaa, to two adjacent neurons, laba neuron oo isku xigxigta dendriteskooda, yani waxa waye inta udhexeysa ayaa isgooska udhexeeya ayaa loo yaqaanaa synapse ayaa loo yaqaanaa. Waa the junction waaye, waa isgooska, between, udhexeeya, dendriteska, to two adjacent neurons, laba neuron ama laba unug dareenside oo deris ah oo isku dhow oo isku xiga. Adjacent waxa waye isku xiga waaye, but laakiin are separated by, waxaa isku xira oo xiriiriya, a tiny gaps, meel yar oo banaan ayaa isku xirta, oo known as, waxaa loo yaqaanaa synaptic clefts ayaa loo yaqaanaa. Synaptic clefts waxa waye markaasi isgooska labada unug dareenside meesha yar ee u dhexeysa, ee gapka yar ee u dhexeeya ayaa loo yaqaanaa synaptic clefts ayaa loo yaqaanaa. The point marka, barta, at which the nerve impulse, markaasi mawjada dareenka, mawjada dareensidaha, passes from, ay ka timaado, oo waxa loo yaqaano presynaptic neuron ay ka timaado, unug dareensidaha ay fariinta ka imaanayso oo markaasi kii ahaa originka ahaa, to, aynu usii socoto, postsynaptic neuron, waa destinationka waaye, meesha loo socdo waaye. Whether waxaa noqon karaa marka sensory, wuxuu noqon karaa motor neuron ayuu noqon karaa.
Postsynaptic neuron waxa waaye nerve impulsiga ama mawjada dareenka ee unuga dareensidaha ay u soco uu markaasi ay u socoto ayaa markaasi loo yaqaanaa. Presynapticana waxa waaye meesha dareenkan uu ka yimid ayaa markaa loo yaqaanaa. At its free end, isaga waxa waaye dhamaadkiisa mid markaasi xor ah waaye oo madaxa banaan waaye. The axonka oo presynaptic neuronka, yani waxa waaye unug dareensidaha fariinta ay ka timid, breaks up, wuxuu burburiyaa oo u jebiyaa, into many branches ayuu u jebiyaa, yani laamo yaryar, that terminate in small swelling, kaasoo markaasi kusii baahinayo meel yar oo swelling ah oo bararan. Called, waxaa loo yaqaanaa synaptic knobs ee loo yaqaanaa. Qaybtan ayaan ku baran doonaa. Marka synapsiga aynu fiirino, sawirkan ayaan ka fahmaynaa. Kani waxa waaye qaybtan markaan ka hadlayno, kan waa neuron, kanina waa neuron. Marka halkan neuron keliya ma gudbin karo impulse, ma gudbin karo. So marka labada neuron meesha u dhexayso ayaa waxaa loo yaqaana, labada neuron meesha ay iska galaan, kan meesha uu ka dhamaado iyo kan kale meesha uu ka bilowdo ayaa waxaa loo yaqaana synapse ayaa loo yaqaana. Kan waxa waaye markaasi presynaptic waaye. Sidoo kale waxaa loo yaqaana sending cell. Presynaptic neuronka magaca kale loo yaqaano waxa waaye sending cell waaye, waa unug dareenside oo fariin diro waaye. Postsynaptic neuron waxa waaye waa receiving cell waaye, yani unug dareenside oo fariinta hela waaye. Yani kan ayuu ka yimid, axonka ayuu soo maray, dendriteska ayaa qabanaya. Qaybtana waa waxa loo yaqaano waaye, waxa loo yaqaano axon terminaliska ama dibka axonka uu leeyahay. Marka action potential waaye neuronka. Action potential cashirkii hore ayaan kusoo marnay. Waxaan dhahnay waa waxa waaye nerveska markaasi conducting nerves waaye, dareemayaasha fariimaha gudbiya action potential ayaa loo yaqaanaa. Halka restingkana aynu ku sheegnay inay yihiin non ama waxa loo yaqaano non conducting inay yihiin, waa rest potential kuwa markaasi ah. So marka figurekan ama sawirkan hadafkeena wuxuu ahaa synapsiga inaan fahanno, presynaptiga in kan uu yahay, postsynaptigan uu kan yahay, postsynaptiga in markaasi sending cell sidoo kale loo yaqaano, halka postsynaptigana loo yaqaano receiving cell loo yaqaano. Action potential markuu dhacayo ayaana markaasi nerve impulse la gudbiyaa. Figurekana aynu fiirino, qeybtan waa muhiim inaynu fahanno. Neurotransmitter waxa waye waxa la gudbinayo waaye. Qaybtan waxa waaye waa axon terminal waaye. Qaybtan aad u jeedo, qaybtan oo dhan waa axon terminal waaye, waa dibka axonka uu leeyahay waaye oo qaybtan oo dhan ka kooban. Qaybtan waxa waaye synaptic cleft waaye, waa spaceka u dhexeeya neuronka oo presynaptic ah iyo neuronka kale oo postsynaptic ah. Spaceka u dhexeeya ayaa waxaa loo yaqaanaa synaptic cleft ayaa loo yaqaanaa. So marka neurotransmitterka waa wax la gudbinayo waaye. Synaptic vesiclena meesha ay ku jiraan waaye neurotransmitterska. Voltage gated calcium channel, yani waxa waaye voltageka ay markaasi dhex marayaan. Qaybtan oo kale waxaa loo yaqaanaa neurotransmitter transporter, waa waxa waaye mid neurotransmitter gudbinayo waaye, waa uu gudbiyaa oo presynaptic ayuu markaasi kasoo gudbiyaa. Qaybtan kale haddaan imaano, tani waxaa la yidhahdaa receptor ayaa la yidhahdaa, ogaade ama qabte ayaa markaa loo yaqaanaa. Postsynapticna waxaa la yidhahdaa unug dareensidaha fariinta markaasi loo wada ayaa loo yaqaanaa. Markana aan galno waxa loo yaqaano neurotransmitter, aynu galno synapse knobs oo aynu horay usoo qaadanay. Ayagu contain, waxay ka kooban yihiin spherical membrane bound synaptic vesicles. Waxa waaye waa xuub spherical ah oo markaasi dhululubo leh oo wareegsan oo haddana bound leh, yani waxa waaye meel oo derbi leh oo synaptic vesicles ah, yani waxa waaye isgoos yani banaan ah, which store, kaasoo lagu keydiyo ama keydiya, yani godkaasi ama membranekaasi waxa uu keydiya chemical, walax kiimikeed ayuu keydiya. Called, waxaana loo yaqaanaa neurotransmitter ayaa loo yaqaanaa, that released, kaasoo markaasi lagu sii daayo synaptic cleftiga markaasi sii daayo. Habka loo daayana waxa waaye exocyte ayaa loo yaqaanaa, cellka dibadiisa. Waa cellka laga hadlayo exocyteka ee hadda laga hadlayo waa neuronka in response waxa waaye wuxuuna ka dhalanaa to action potential ayuu ka dhalanaa. Ila action potential waxa waaye conducting nerve impulse, inay neuronka haddii uu gudbinayo mawjado fariimeed haddii uu gudbinayo ama mawjado dareemeed haddii uu gudbinayo, waa action Potential and diffuse, wuu baahiyaa, across, iyadoo loo marayo synaptic cleftigii aan soo marnay, waa spaceka u dhexeeya labada neuron. The neurotransmitters marka walaxda kiimikeed ee kasoo baxda terminalka ama dibka axonka una sii gudubta dendrite-ka postsynaptic neuronka ama receivingka, midka receiverka ah ee helaya, attaches, wuxuu ku dhegan, waxaa ku dhegan isaga receptor, ogaade, receptor site, qeyb markaasi ogaata. Waxayna ku dhegan yihiin meel loo meesha markaasi ama waxay ku dhegan yihiin postsynaptic membrane ay ku dhegan yihiin, waa xuubka unuga dareen markaasi dareen unug dareensidaha fariinta loo wado. Depolarizing ayuu sameeyaa, yani waxa waaye wuxuu kala soocaa it, isaga ayuu kala soocaa neurotransmitterka ayuu depolarizing uu ku sameeya, uu kala soocaa, and so initiation, wuxuu halkaas ka bilaabaa impulse ayuu ka bilaabaa, wuxuuna usii gudbiyaa in the next neuron ayuu marka usii gudbiyaa neuronka kale. Exampleska marka, tusaalayaal oo neurotransmitterska ah waxaa kamid ah acetylcholine, gamma amino waxaa loo yaqaano butyric acid oo GABA loo yaqaano, iyo sidoo kale dopamine. Kuwan oo dhan waxay markaasi tusaale u yihiin waxa loo yaqaano neurotransmitters. Waxaan filaa markayna casharkan wax badan laga fahmay. Aan gudaha ugala marka questions oo markaasi ah su-aalo. Su-aasha koowaad waxay ku leedahay: how many neurons involve the transmission of nerve impulse? Imise neuron ayaa ka qayb qaadanaysa in la gudbiyo mawjado dareemeed in la gudbiyo? Imise neuron ayaa ka qayb qaadanaysa? Waa more than one neuron waay. Define, qeex, synapse, isgoos dareen, unug dareenside maxaa la yidhahdaa? Differentiate, kala sooc, presynaptic neuron iyo postsynaptic neuron, farqiga u dhexeeya sheeg. Su-aasha afraad ee ugu dambeysana waxay ku leedahay: GABA stands for what? Maxay u taagan tahay GABA? Waxaa filaa markan casharkan si fiican loo fahmay. Intaan kusoo gabagabaynayna casharkeena, intaan ku kulmi doono casharkana casharka xigana, waxaan idinkaga tegaynaa sidaa nabadiino. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.